War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhambaal hambalyaha u diray shacabweynaha ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Haddaba war-saxaafadeedkani oo nuqur ka midii soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxa ay u dhignay sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo kan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu munaasabadani sanadka cusub ee Islaamka ee 1441-ka Hijiriyada awgeed uu hambalyo, bogaadin iyo ducaba u diraya guud ahaan shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu hambalyo taa la mida u diraya waddamada iyo shucuubta Islaamka ah ee dacallada dunida ku nool, isagoo ku tahniyadeynaya curashada sanadkani cusub ee Islaamka oo ku beegan maalinimada berriya. Dhinaca kale madaxweyne Biixi waxa uu Ilaahay uga baryay inuu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan shucuubta Islaamka ahba sanadkani kiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, inta bugtana uu ka dulqaado xanuunka, inta caafimaad qabtana uu u siyaadiyo, intii dhimatayna uu naxariistii janno Alla ka waraabiyo. Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu guud ahaan shacbiga Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada iyo qarannimadooda, islamarkaasina ay meel uga soo wada jeesadaan oo ay indho dheer u yeeshaan cadowgooda. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.